Dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabisay markaska islaamiga ee Daarul Qur'aan ee magaalada Burco ayaa xaflad ballaaran loogu sameeyey xarunta dugsigaasi, taasoo ay kasoo qayb galeen maamulka, ardayda iyo macalimiinta markaskani, waalidiin iyo culimowdiin. Waxaana ugu horreynba xafladani ka hadlay maamulaha markaska Daarul Qur'aan, Maxamed Axmed, oo ka warbixiyey qalinjabinta ardaydani dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen.
Madarasadan waxay ka mid tahay malcaamadaha ku yaalla xaafadan Octoobar, waana madarasad ardada dhigataa taqriiban 250 ama 270 inta udhexaysa ay tahay markii laisku uruuriyo. Ardayda qur-aanka ka dhamaysay guud ahaan maanta tiradooda waa 20 arday. Intii ay jirtay markii lagu daro saddexdan arday xafladooda aan joogno waa 20 arday.
Sheekh Xuseen Aadan oo isaguna ka mid ah culimodiinta Togdheer oo isaguna xafladani khudbad dheer ka soo jeediyey ayaa uga mahad celiyey macalimiinta markaskani dadaalkooda ku aadan inay ubadka baraan Qur-aanka Kariimka, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay waalidiintii inay ilaaliyaan ubadka.
Waxyaabo badan baa u baahan in la saxo oo waalidku, hooyada iyo aabbahuba, ilmahooda ay ku rabeeyaan. Awlaaddu waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay ina siiyey, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey ayay ka mid yihiin. Dhinac kale markaynu ka eegno, imtixaan bay noqonayaan. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Marka in aada iyo aada loo ilaaliyo oo tarbiyadooda lagu dadaalo ayay u baahan yihin.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil Rooble oo ah guddoomiyaha macalimiinta maraakiska xaafadda Oktoobar, Sheekh Cabdirasaaq Cumar iyo weliba Siciid Xuseen oo ka mid ah culimodiinta Togdheer. Dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen sida loogu baahan yahay in diinta iyo kitaabka Qur-aanka aba kor loogu qaado. Waxaana Sheekh Cabdirasaaq Cumar uu ugu baaqay xukuumadda Somaliland in wasaaradda diintii awqaaftu ay noqoto mid tayeysan oo mudnaan gaara la siiyo.
Qur-aanka barashadiisa waxaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay inay tahay wax aad iyo aada u qaali ah oo qofku uu dareensanaado uu u ogaado Qur-aankan markaa uu baranayo ama Qur-aanka markaa makaanada uu leeyahy inuu qofku ogaado waa shay laga maarmaan ah.
Labada aabbe iyo hooyo mas-uul waxay ka yihiin awlaadooda. Qiyaamahana waa la weydiinayaa cidda ay ku xidhan yihiin, cidda ilmuhu la saahiyahay, waxbarashadiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, aadaabtiisa, intaba labada waalid mas-uuliyad baa ka saaran. Haddii ay dayacaan, macallimiintuna waa kadaalik, wuxuuba hadday dayacaan oo arrinkaa ka soo bixi waayaan, way waxaa ku noqonaysaa aakhiro murugo.
Waxaan leenahay maamulka gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo waxa weeyaan siiba wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta, waxaanu u gudbinaynaa fariin ah in aanu u baahannahay sidii loo kor qaadi lahaa ee loo dhisi lahaa dacwadda islaamiga ah, weliba waxa weeyaan madaarista Qur-aanka Kariimka oo aada iyo aad sidii looga soo tilmaamay u dayacan oo yacni il og iyo cid wax u qabanaysaa aanay jirin.
Dhinaca kalena qaar ka tirsan waalidiinta ubadka wax ka barta markaskani Daarul Qur-aan ayaa mahadcelin ballaaran usoo jeediyey maamulka iyo macalimiinta markaskani dadaalkooda ku aadan sidii ay diinta iyo Qur-aanka Kariimka ay u bari lahaayeen ubadka.
Macalimiinta qur-aanka malcaamadda dhigta Almarkasul Qur'aanul Kariim waa macalimiin aad iyo aada u sharaf badan. Hambaliya salaanna waanu u diraynaa. Waxaan sheegaynaa inay aad iyo aad u qiimeeyaan waxbarashada Qur-aanka Kariimkana, aad iyo aad ay ugu wacan yihiin dhigitaankiisa, aananu sharaf ugu hayno.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey saddexdii arday ee iyagu dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana markaskani Daarul Qur-aan ee magaalada Burco uu isagu ka mid yahay maraakiista ugu firfircoon ee ubadka bara Qur-aanka Kariimka iyo weliba diinteenna suuban. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.